Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa maanta, hadduu Ilaahay inoo biloobanayo, cutubkii shanaad ama qaybtii shanaad ee kutubka oo ka hadlaysay mansuubaadka ama asmaada kuwooda la nasbiyey. Cutubka marka intaynan gelin, maadaama uu nasbe ka warramayo magacyada kuwooda la nasbiyey, waxaan u baahanahay inaan wax yar dib isku xusuusino cashiradii hore iyo mawduucyadii aan soo marnay iyo xiriirka ka dhexeeyo qaybtan. Bilowga kutubka waxaan soo marnay oo soo baranay inuu kutubka ka kooban yahay lix chapter ama lix cutub. Lixda cutubna waxay taabanayaan saddex qaybood. Cutubka koowaad iyo cutubka labaad waxay ahaayeen gogol xaar oo muhiim u ah afarta cutub ee ka dambeyso. Cutubkii koowaad wuxuu ahaa kelmaddii iyo qaybaheedii, kalaamkii iyo kelmaddii intay u qaybsantay, mid walbo isimkii iyo ficilkii iyo xarafkii maxaa calaamada lagu garanayay ayaan soo baranay. Icraabka markaan soo galnay waxaan ku baranay sidee wax loo icraabaa, icraab muxuu yahay, sidee loo icraabaa, midkii muuqanayay, midkaan muuqanaynin, waxyaabihii la icraabayay soo mahan waa soo barnay dhammaan. Waaya. Waxaa kaloo u soo gudubnay qaybtii saddexaad markaan soo gaarnay oo labadii hordhac aan kasoo gudubnay, ficilkii hal cutub aan ku baranaa baabul afcaal, wixii ficil ahaa qaybtaas aan kusoo xirnay. Saddex cutub soo mar baan kutubkii. Saddexda cutub ee ka dambeysay oo marfuucaadka iyo mansuubaadka oo aan bilaabayna maanta iyo makhfuudaadka ugu dambeeyo, intaas magacyada keliya ayay ka hadlaan. Magaciyo gudan toddoba magac oo la rafcinaya soo marnay oo meesha lagu arkay in la rafciya la rabo. Sida loo rafciyana waxaan soo barnay cutubkii labaad. Soo ma jeedid iskugu xiran cutubka. Qaybta hadda maanta aan bilaabayna mansuubaadka ayadana waa maxay? Waa 15 magac oo la nasbiyo oo kordhig iyo wakiiladiisa la saaro meeshii lagu arko. See loo nasbiyaa haddaa isweydiisid, waxaa u noqonaysaa cutubkii labaad oo nasbada iyo calaamadeedii iyo si u kala geli jirtay. Waxaa ugu dambeyn doona makhfuudaadka oo magacyada kuwooda la khafdiye ama la jaray oo sida kuwa la hoostay magacyadana waa kuwa qaybtiisa ku baran doontaa. Marka waa silsilad isku taxan oo qofka haga dhammaystiran ugu noqonayso siduu u wajihi lahaa carabiga magacyadiisa iyo ficiladiisa, qaababkii uu yacni maxaa binaa oo mabni ah, maxaa mucrab inuu fahmo, intii mucrabka la icraabayay see loo kala icraabaa, icraabka mid walba inuu fahmo, midkuu ka muuqanayo, midkuu ku qarsamayay. Marka si sahlan waxa u sahlan inuu qofka xataa qoraal carabiga ku qoran oo aan shaqalanayn hadduu akhrinayo inuu la jaan qaado, ya inuu la jaan qaado oo fahmi karo sida loo kala icraabkooda iyo calaamadahooda iyo si u kala socdaan. Hagaag, maanta waxaan rabnaa marka intaanan mansuubaadka gelin, si aan hadhow caqabadeena u dareemin, inaan wax yar dib iskaga xasuusino nasbihii aan horay u soo marnay, xasuusin yar oo kooban. Nasbo markii aan marayna waxaan nidhi waa kordhig iyo wakiiladiisa. Waxay calaamado waxay lahayd ilaa shan xaba oo ka dhexeeya ficil iyo ficil mudaaric iyo isim daahir, lixdii qeybooda ka icraabi jirnay. Maanta marka ficil dan kama lihina, waxaa rabnaa asmaada la nasbinayo se loo nasbiyaa inaan wax yar dib isku xasuusino. Isimka daahirka meeqa qaybood noo ahaa markaan wax icraabi jirnay? Lix qaybood: mufrad, tathniyo, saddexda nooc ee jamca ahaa sameen, jamca mudakar asaalim, jamca mu'annath asaalim, jamcu taksiir iyo asmaa ulkhamsa, lix nooceed. Okay, see wax loo nasbiyaa marka ku iraado, waxaa rabaa inay maskaxdaada hore ka soo dhacdo hal nooc wax loo nasbiyo ma jirtee, ee lix nooc oo magacaa naqaanay oo nasbadooda qaab loo wajahay ay jirtay. Markaas maxaa u baahan tahay isimka haddii mufrad waayo waxaa hal waxa la yiraahdo see loo nasbinayaa? Isim mufrad maxaa ku nasbin jirnay? Fatxa, soo maheen? Ra'aytu Muxammadan soo mayna dhihi jirin? Muxamed ayaan arkay. Haye, isimka mufradka halkaas ku aaday. Labadii tathniyada ama musanihii ayadana sidee loo nasbin jiray? Waxaa calaamad u ahaan jiray ya, soo maheen? Ra'aytu waxaa arkay Muxammadeyni, laba Muxamed, soo ma Azaydeyni, soo saas mayna dhihi jirin? Laba labadii waxay tilmaami jiray. Waayahay, tathniyadiina waa fahmno, ya ayaa lagu nasbiyey. Saddexdii jamaca u imo.
Jamaca mudakar asaalimka ragga gaarka u ahaa asagana se loo nasbin jiray? Ya soo mahan? Ya oo Muxamadiina iyo muslimiina iyo soomahan dhihi jirin? Ayadana ya ayay qaadatay. Marka nasbaha maxaa laba noo haysto? Yadii iyo tathniyadii iyo andhehe iyo jamcu mudakar asaalim, labadaas biyo aa ku nasbin. Maxaa noogu xigo? Jamcu mu'annath asaalim oo dhediga ahaa jamcooda, asagana see u nasbin jirnay? Hoos dhig ayaa kasra u ahaan jirtay, calaamad iska fiiriya, kasra ayaa lagu nasbin jiray. Ra'aytu waxaa arkay almuslimaati, alhindaati samena dhihi jiray. Hoos dhig ayaa wakiil u noqon jirtay, fiiriya, fatxo. Hagaag. Jamcu taksiirka oo jijibinta jamciisa noo ahaa ma iyo qaab dhismeedkiisa isbedelay, asagana see u nasbin jirnay? Fatxo soo maha? Ra'aytu rijaala, raggii arkay. Saddexdii jamac hadaa dhammeynay oo mufrad iyo tathniyana aa sheegnay, maxaa noo soo haray? Asmaa'ul khamsa. Ayadana see u nasbin jirnay? Alif soo maha? Ra'aytu waxaa arkay abaaka arkay, akhaaka arkay, soo mana dhihi jirin? Intaas marka waxaan rabnaa xasuusin noo noqoto si uusan cutubka markaan ku dhex jirno uusan inoogu adkaan. Waaya, waxaan gelaynaa marka hadda mansuubaadkii. Mansuubaad waa 15 magac ay ka kooban tahay. 15-kaas magac waa la nasbiyaa meeshii lagu arko. Xaalata nasbo ayay ku gelayaan mar walba. Hal midoo caan ah oo aad u soo aragtaa jiro oo kutubka intaa soo bilowno dhan aan isticmaali jirnay, muxuu ahaa? Mafcuulu bihi samaheen. Mafcuulu bihiga aad baan usoo isticmaali jirnay. Ra'aytu zaydan samaheen, Zayd ayaan arkay. Ra'aytu Muxammadan, ra'aytu rijaala. Waaya, mafcuulu bihi marka waa hal magac oo ka mid ah. Macnaha waxaa laga wadaa magac kasto day haddii uu noqdo kii wax lagu sameynayo. Mafcuul sameyn xasuusin, ficil iyo faacil iyo maxay ahayd iyo mafcuul. Ficil muxuu ahaa? Wixii la sameynayay. Faacil muxuu noo ahaa? Kii sameynayay. Mafcuulna muxuu noo ahaa? Mafcuul bihina muxuu noo ahaa? Kii wax lagu sameynayay. Marka si kale hadaa u dhigo, ficil sida loo icraabo waa soo maray, baabul afcaal waa soo bartay. Faacil sida loo icraabo qofka ficilka sameynayana, ma rafca mase nasba, waa soo marno. Waxaa waa marfuucaadka waxaa ku jira faacil. Qofka ficilka sameeya mar walba waa in la rafciyaa. Marka lixda nooc ism daahir noocu ka noqdo waa in la rafciyaa. Haddii damiir laga dhigo waa mabni, maxalkaa laga rafcin jiray. Maxaa kuu soo haray? Mafcuulu bihi oo kii ficilka lagu sameynaya. Ficil qofka ku dhacaya, qofaa fiirisay, qofka la fiiriyay mafcuulu bihi waa. Qofaa la dilay, qofka la dilay mafcuulu bihi waa. Cashira akhrisay, cashirka la akhriyey maadaama asagoo ficil ku dhacayay mafcuulu bihi waa. Marka mafcuulu bihi maxaa ah? Wax allaala wixii la sameynaya ay ku dul dhacayeen ayaa waxaa la dhahaa mafcuulu bihi. Waa hal tusaalo ka mid ah. Mar kastoo jumle aa aragtid ciddii wax lagu sameeyey, maxaa la rabaa? In hee la nasbiyo oo kordhig iyo wakiiladiisa la saaro. So hal magac ma waxaa kaloo nagu jiro cutubka marka 15 magac waay. Mafcuul bihi marka hal magac oo ka mid ah waay. 14-ka kale oo magacyada ayaga noocyadaas kala soo gala, waxaa la rabaa meesha ku aragtid inaad ogaatid in la nasbinaayo, icraabkoodana uu kuu soo gelayo qaybtan nasbaha. Halkaasna maxaa u fahmnay? Qaab dhismeedka inay 15 yihiin, tiradoodana waa haynaa. Hagaag. Maxaa noogu xiga marka? Waxaa noogu xiga hal mar inaan dib u bilowno cutubkii marka hordhiciisa oo tirintiisa iyo macluumaad yar oo fasli yar oo dulmara aan marka hore ku sameyno intayna toos u dhexgelin. Waaya, mansubaatul asmaa waa 15 magac aan tirino. Kow, fiir, wuxuu ku yahay hada midka kane baabu mansuubaatil asmaa'i, magacyada kuwooda la nasbiyey baabkooda weeye. Almansuubaatu, magacyada la nasbiyey, 15 waa 15. Wahiya iyaguna waa maxay? Almafcuulu bihi, waa mafcuulu bihi. Kow, waa qofkii ficilka lagu sameynaya la dhahaa. Labo, walmasdaru, masdarkii weeye. So masdarkana waa maxay? Waa xididka ama meeshii kelmadda asalkeeda ay ka imaanaysa weeye. Wa dharfu zamaani, waqtiga darafkiisi weeye. Wax alaala waqti wixii tilmaamaya ayaa la yidhahdaa. Wa dharful makaani, makaankii ama goobtii ama jihadii darafkeedii weye, wixii meesha wax ka dhaceen horay, gadaal, kor, hoos tilmaamaya waa. Wal xaalo, xaalo weeye. Xaalo waa xaal. Af Soomaali soo xaalad ma dhaha. Qofka xaaladda ku sugan, qofaa u tagay asagoo fadhiyo, isagoo jiifo, isagoo xanaaqsan, xaalo waa.
Watamyiizu tamyiiz weeye ama soocid ama kala sooci weeye. Waxa laga sii kala sooca waa arki doonaa. Walmustathnaa midkii lasoo reebo weeye, soo reebid. Waxbaa la sheegayaa ilaa hebel aa laleeyahay, hebel iyo hebel waa baxeen ilaa hebel maahan, ya soocidaa la dhahaa. Wasmu laa, laa isimkeedi weeye, waa baran doonaa idan laa iyo wax la xiriiro waa. Walmunaadaa midkii loo dhawaaqayo weeye, midkii hee loo yeerayay ama loo dhawaaqayo weeye, loo naadinayo. Walmafcuulu min ajlihi midka dartiis wax loo sameynayo weeye. Mafcuulu min ajlihi waa maxay? Qofka ajligiisa ama dartiis wax loo sameynayo weeye. Walmafcuulu macahu midka la jirkiisa wax la sameynayo weeye. Qof wax sameynaya qofkii la socda ama wixii la socda. Wa khabaru kaana, kaana khabarkeedii ama warbixinteedii weeye. Kaana iyo akhawaatu waa sameyn soo maray waagii marfuucaadka ku jirnay, ayadana halkan waa ku jirtaa maadaama qayb la nasbinayo uu ku jiray. Kaana khabarkeeda waa la nasbin jiray sameen. Wasmu inna, inna isimkeedii weeye iyo akhawaatiha walaalaheed. Innana waa xasuusanaa soo mahe, ism iyo khabar lahayd, midna waa la rafcin jiray, midna waa la nasbin jiray soo mahe. Marka isimka kan hore ah ayada waa la nasbin jiray, halka kaana khabarkeeda warbixinta dambe la rafcin jiray. Soo gedi watawaabicu tawaabicdii, wataabicu taabici kii raacayay lilmansuubi midka la nasbiyey. Sida marfuucaadka muxuu lahaa? Wataabicu lilmarfuuci soo ma jirin? Wataabicu lilmansuubi waa afartii xagga kusoo marta, huwa arbacatu ashyaa: nactigii iyo cadafkii iyo tawkiidkii iyo bedelkii. Sida xagga loo rafcin jiray ayaa intana loo maxaa la dhahaa nasbinayaa. Waxaa noogu dartaa kaliya danantu iyo akhawaati ayagana oo labada mafcuul kuwii qaadan jireen oo nasbisanaa ayagana waa noogu jiraan. Marka 15kaas ayaan guud ahaan cutubkan ku qaadan doonaa, mid walba goonidiisa u dul istaagi doonaa, tusaalihiisa bixin doonaa, icraabkiisa geli doonaa. Maanta marka waxaa ugu talagalnay cashirkan inuu u noqdo hordhac mansuubaadka ku saabsan, oo qofka asagoo macluumaadka hordhaca haysto, sidoo kale cashirka dambe intaanan qaadanin inuu qof walba dib ugu noqdo nasbadii iyo calaamadaheedii si ay u kala gelayeen. Markaas kutubka inta dambe qofka wuxuu u noqonayaa fudeed, sababtoo waxaan waa la dabaqayaa un nasbadii iyo rafcadii wixii un baa dabaqaynaa ilaa iyo jarkii sama. Taas marka inoo sidaas baabu mafcuul bihi, mafcuul bihi ayaan ka bilownaa beri insha Allah tacaala. Wallah subxana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.